Subax wanaagsan leeyahay because hadda duhuraa la jooga actually. Mar waa soo kacay, daalka adduunka, so marka waa daalnay andhan caajis, taraawiixda, shaqada, lugi dhan way jajabeen ku iska daalnay, hurdaa kasoo kacay. So marka salaadii tugtay, hadda roobaa da-ayo, jawiga dhanna wuu halaysan yahay, laakiin alxamdulilah markaysaan camal ay tahay la sooman yahay, qoraxda waa laga fiican yahay, qoraxda kulul madaxa laga qabanaa, roobka iska fiican yahay, so jawi qabow, jawi degan. Marka yeah, so marka waxaa rabaa inaan gymka aado maanta, xogooya mataqaanaa wax soo gagato. So marka this vlog waxaa rabaa inaan tuso saxuurta mataqaanaa fiican oo maadaama Ramadaanka inta lagu jiro saxuur fiican aa cun kartid oo jirkaada u fiican, haddaa aa ku jirto ada xataa inaa miisaan iskarita xataa u fiican, jirka dhaqaayo ayaan tusaa insha Allah. Marka afurka cuneyna waan tusaa. So marka afurkeena to marba qof aa sameynayo, marka waxaa arkaysa inay afuro kala duwan oo marba wax leeya, marba qof aa sameynayo, mar Haruna sameynayo, mar anaa sameynayo. Like, so yeah, idinka marka waa arkaysin, just enjoying. Meeshaan iska fadhiista waa jeclaani, shumacyada iska daarta badanaa. Midkan inta igu jiro waxa waaye catar, xoogo yar carafta mataqaanaa oo degan uu leeyahay. So yeah, iska jeclaa, xooga madaxa igu dejinaa caraftaan inta yar, shumacyada iska daartaa. Waxaa jeclahay in aan YouTube-ka iska fiirsadaa jeclahay. Hadda markina wax waaye YouTube oo Ramadaan ka hadlayo, so waa jeclahay waxyaalaha mataqaanaa Ramadaan ka hadla, waxyaalaha mataqaanaa dadka vlog soo sameynaya inaan fiirsado. Maalinteyda saasay ku baxaysaa. So marka salaada iska tukanaa, tusbixi iska haystaa, and then marmar qaarkoodna waxaa iska soo fadhiisanaya YouTube-ka iska fiirsanaa, shumacyada iska daaranaa, jawi degan. Gymka u soconaa, roob waana da-ayo. So marka soo kulelna xoogoy ii tahay ani soo kulelnayo gym, murqaha lasoo dhisana xoogo yar. Muxuu ahaa? Yeah, wuu carfayaa roobka, wuu carfayaa wallahi, wuu carfayaa, right? Yeah.
Aan kasha corona ahaa carfi lahaa.
Wallahi wuu carfayaa roobka. Muxuu ahaa, iska degan yahay jawiga, qabo badan ma lahan. Ah, so waxaan leeyahay hadda gymka aadaynaa, gymka maakina kasoo baxaynaa, then muxuu ahaye suuqa soo maraynaa, waxaa soo gadanaynaa. Yeah, right, gymka bacda suuqa aadaynaa.
Wallahi suuqaas ma ogi meesha u soconay, aragna waxa laga.
Waxyaraas kasoo gadanaa, raashin le waay, nothing else. So marka ani suuqii waa iyo markasta.
Anu ku dhaha ma u baahna baabuurka ku dhaha wey wey wey. Ixiro ixiro. So ani hada xiro weyso markaas waa markaa kula.
Sunkii waa hilmaamaa markasta. Anyway, so maanta soo sameynay. Ha.
Wallahi maxaa la dhahay, shalay alabiteymaano, so maanta kaashe inaan garbaha wax yaris sameeyo iyo triceps, gadaal, gacmaha gadaal.
Gadaal gacmaha sameynaysaa. Ani I think lugaha sameynaa maanta.
Wallah.
Xogoo waqti wax badan igu dambeysay.
Laakiin miisaanka waa qaadi taqaadaya.
Maxaa ka badan maqada?
Ah, darska
Hareer suuxa cunto maan cunay dhaf.
Soo suuxiya.
Ani asoo lugaha sameynaa, muxuu ahaye, maybe caloosha soo sameynaa. Lugaha inaa sameeyo ku qasbanaya because taraawiixda actually luga waxay u baahan tahay strong ah.
Lugaha sameynin. Lugaha sameynin.
No, wallahi haddaa sameeyo lugaha mataqaanaa fax actually hal wax markaa makino sujuudda iyo markii la foorsanayo ee dhib tahay maahane, laakiin markaa taagan tahay waxaa helaysaa like awood aad ku taagnaatid somehow, laakiin markii la foorsanayo dhibaatada ka dhacday. I hope no ina makino dhibeen, laakiin
Hooyo hooyo, maxaa la dhahay, ii sheeg kaale kicaa ka dhacaysa markaas hadaa lugaha mar walba ugu dambeysa.
Foorashaday ku dhimataa laata inaa soo istaagi weynaya ka cabsanaa wallahi, qof i caawinayn mala, qofka salaada taagan yahay. So marka
Maya hadee maxaa la dhahay, muddo hadda kugu dambeysay almiitada lugaha markaas haa, laakiin adi muddo ma kugu dambeeyay qalto, so.
Muddo ma igu dambeyna ani, like migu cusbo, so saas dhan ii xanuun doonto. Just maybe haddii saa u sameyn ku xiran tahay. Mama qaarkood waxaa sameynaye, muxuu ahaye, lugta meesha gadaale, lugna meesha kore, cajarka meesha gadaale. Markaa sameey kaas si xun u sameeyo waayo markaa fadhiisan weynayo ani.
Bro, resultat la waxaas oo kale. Waa inaa gymka adoo oo jareynaysa lugaha jareynaya kasoo baxdid. Markaasaad dareemaysaa inaad lugaha
Yeah. So marka Ramadaanka maxaa ka leedahay runta?
Wallaahi, maasha Allah, waxaa waaye just waxaad dareemaysaa culeys badan inuu degay, culeys badan, ma fahamtay? Haddii la dhaho caafimaad ahaan way u fiican tahay, haddii la dhaho maxaa la dhahay shaki diin ahaan maanta qofka cibaadadiisa wuxuu ku kordhinaya Ramadaanka. So marka haddii la dhahane maxaa la dhahay shaki shaqo, haddii la dhahane waxaa arkaysaa inuu waqtiga dhamaatay oo waqtiga hal mar waa lasii marayo, hal badoogin lasii marayo maalinta kala barkeeda.
Iyo hadday fiican tahay bro, because Ramadaanka horta si kadiisu noogu imaaday. Mala ha, like Ramadaankii waxaa aragnay la dhahayo beri waay inta marka kalena mataqaanaa waa dhadharari jirin, like ah Ramadaanka soo dhow.
Ani waxaa waaye makasaysaa ani ahaan kuley ahaan ani fikrad ahaan waxaan isdhahayay maalinta waa la isku dagaali doonaa ama beri soo maaha, beri soo waa la isdhihi doonaa.
Ma la isku dagaalin.
La isku dagaalay.
Iska imaaday nyuluq una soo galle.
Ani keligeena ma ku fikirin, dad badan waxaa arkay yaa maanta soo miya oo adi keliis ay ku muuqatay camal.
Yeah. So marka Ramadaankan orod nagu soo galay, waxay eg tahay inuu orod nagu baxooyo actually. So yeah, because waxaa maleynaya inay tahay waqti waxay kusoo aaday Abriil, xilliga wax waaye and summerka iyo winterka u dhexeeyo xilligaas waaye. So marka waqti kor u socdaa, waqti kor markuu u socdo Ramadaanka, marka kor u imaanaa, xilli wuxuu imaanaya oo waqtiga yar la soomayo, like waqtiga yaryara la soomi doonaa. So marka yeah.
Kaashe sanadka dambe kaashe inoo imaan doono waxaa la dhahay amash.
Moto. Yaanyada cayariiska waa jeclahay. Waa ogahay. Kuwaa marta. Abo.
Waxaa u baahanahay
Okay. Yaa saaran yahay. I think kuwaas inay tahay. Kuwaas. Deertaan waxaa rabaa inaan sameysto saxuurteydii. Saxuurta waxaa ka dhiganaya tufaax, kiwi iyo ansalaatadaas iyo spinachkaaseeto. Marka waxaa ku shiidanaya kan mise maybe waxaa ku shiidan doonaa midka kale, makiinada kale iga fudud inaan ku shiito, because xoogaa waxaa rabaa inuu dhacaan ii yeesho. So marka biyo ku daro kan kale, biyo ma ku shiidi karoba, geedkii mataqaanaa as dhacaanka kasoo miiraa kan kale. So marka hadda waxaa rabaa inaan ka dhigto cabitaan aan cabaayo habeenkii intaan jiifanin ka hor, like subaxdii oo kale salaad subaxna soo kaceyso 4ta. So quraaca ii noqonaya, xataa jirkana way ugu fiican tahay, energy fiican oo isiinaa. Marka yeah, so marka kan aad u fiican yahay. So hadda waxa kale aan sameysan doono waxa waaye snacks yar oo haddana mataqaanaa cashi noqonayo.
Meeshaas mataqaana waxaa ku haystaaye loos soo shiidan, vanilla, sokor iyo syrup yar ah. Inta almond waxaa ku haystaa looskiisa, laba ukun iyo mishaari ayaa isku sameyn doonaa. Maxaa lahaye, wuxuu ii noqonaya saxuur ii noqon karaa iyo snacks labadoodaba, because saxuurta markaa soo kaco ani raashin ma cuno, ma wax yara afka aa geli bes u baahana. Marka wax yar afka aa gelinaya, marka waa fududeystaa. Marka wuxuu ahaa so marka kan xoogo yar waxna markaa isku dardaro, waxaa ku sameynaye ovenka gelinaa, 15 daqiiqa la igu jiray bis, then waa kasoo saaraa. Waxay la arkeysin. So hadda markana 15 daqiiqa bacdi saan ugu soo baxay. Wax badan ma ku jiraayo oo ka gowan karaa in wax badan ii karana ma rabi, because wax dhan karis ma baahno. Marka mishaari waaye, so jirkuna u fiican yahay. Maxaa lahaye, ukuna ku jirto protein ah, almond ku jiro, wax kasta waa healthy waaye, wax jirka u fiican oo maanta adi fatna ku saaraynin. Marka aad u fiican yahay, tijaabiyo. Wax sokori waxaas ma ku daray macaan eh, horta macaan ma lahan, taasaytaan sheegaa, wax macaan ma lahan, laakiin aad u fiican yahay. Ani waa ka helay, aad igu mac yahay. Ani qofka mataqaanaa daarta waxaa ku cun kartaa waxyaalo kale oo dhadhan leh oo adi aad jeclaysta ku cun kartaa, laakiin sidiisa ku cunaa. Marka saana u jarjaraa rootiina soo igu fududaada inaan cuno.